Shaqada wadista tagaasida waxa ay inta badan Muqdisho u xiran tahay ragga. Waa shaqo sidoo kale u nugul qaraxyada ka dhaca waddooyinka iyo isgoosyada magaalada. Caasho waa wada tagsi, laakiin waxa ay qayb ka qaadanaysaa isbeddelka guud ee bulshada iyo fahamka ku aadan kaalinta haweenka Soomaaliyeed.
Intaa yaraa waa jeclaa inaan gaari mar uun kaxeeyo, laakiin shaqo ahaan inaan ku shaqeyn doono taas fikirkaas miga dhadhacsaneen. Laakiin shirkadan Rakaab markay kusoo biirtay oo maxaa la oo dhan kasta caqabado kasta ka imaana aan jakimo oo safety ay tahay oo aan nafsi ahaanteeda ku haleyn karo, taas waa igu kaliftay maadaama gabdho badan aysan ku jirin, ay tahay fursad shaqo oo yani aan ka shaqeyn karo, markaas aan qaban karo, maadaama anoo dumar ah safetygeyga la ilaalinayo.
Shirkadda Rikaab ayaa sheegaysa in shaqaalahooda gaaraya ilaa 2000 ay saddex keliya dumar yihiin.
Tagaasida hablaha dhankeeda in ay eriyada aysan ku yaraadaan waxaa awal noqonaysan waxay ahayd security-ga xoogaa in looga gamban jira, laakiin Rikaab markay imaatay almost hablihii way ku najaxeenoo way isticmaalaan adeegii.
Muddo sannad ah gabadhan dhallinyarada ahi magaalada Muqdisho ayay hadba gees ku dhex maraysay tagsigeeda cad. Jacaylka ay u qabtay wadista gawaarida ka sokow, dan ayaa kaliftay. Waxaa xoogsigeeda ku nool laba carruur ah oo ay dhashay iyo hooyadeed. Caasho maalintii waxa ay shaqaysataa ilaa $40 oo ay reerkeeda ku maarayso. Macaamiishuna ammaan ayay dareemayaan.
Adeegan oo dhowrkaa bilood aan isticmaalayay waa adeega Rikaab. Inkastoo ragga ay ku badan yihiin, waxaa aad u jeclaa lahay dumarka. Marka dumarka waa safe waaye, waqtigoodana aaday kugu imaan haddaad dalbatid.
Maxamed Xaraare, BBC.